Wax allaale wuxuu madaxweynaha sheegay soo qaad malaha oo masaajid ka sheegay, maanta wax ka duwan ayuu horena u sheegi jiray, berina sheegi doonaa. Marka arrintaas wax badan kama dhahayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan masaajidka ayaa wuxuu yidhi Axmed Madoobe hubkii iyo saanadii intan uu hayay Al-Shabaab kulamuusan dagaalin. Markii la yidhi dowladda imaanaysa halkaa ayuu dib u soo bixiyey. Eedeynta madaxweynaha ee ah in aan Al-Shabaab u soconin been miyaana?
Madaxweynaha isaga isburinaya hadallada uu Jubbaland wanaagii uu ka sheegay haddaad dib u dhegeysto inta cagsigeeda waay. Marka wax allaale wuxuu madaxweynaha sheegay soo qaad malaha oo masaajid ka sheegay, maanta wax ka duwan ayuu horena u sheegi jiray, berina sheegi doonaa. Marka arrintaas wax badan kama dhahayo. Madaxweynaha caraa ka keentay. Runtii waxaan jeclaan lahaa in kelimadahaas oo kale madaxweynaha tiimka saaxiibadiiya ay ka filter gareeyaan intuusan miidiyaha siin.
Hogaanka Jubbaland waxaa lagu dhaliilayaa inaanayba u soconinba la dagaalanka Al-Shabaab oo ay tahay meel ay xindaab ka dhigtaan oo dowladda aanay u soo mari karin iyaga. Eedeyntaa ka waran?
Waxba kama jiraan eedeyntaas. Inta badan waxaa ku hadaaqa madaxda dowladda federaalka ee siyaasad ahaan iska soo horjeedaan madaxweyne Axmed. Meesha runtii sidaan kuu sheegay gobol dhan oo wada keyna oo ayay ku jiraan, waxayna u baahan tahay collective responsibility. Dowladda federaalkuna runtii waa ka gaabaysa. Marka mas'uuliyad ay iyadu lahayd inay maamulka Jubbaland kula dhaqdo, waxaan aaminsanahay inay tahay waa waxaan banaaneyn oo ay tahay in iyadu si kale u dhigto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.